Magaalada Garowe xalay waxaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland ee dhowaan la doortay. Xafladdan waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii soo martay dowladda Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiinta meesha ka hadashay ay xoojiyeen in la wada shaqeeyo. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Dad badan ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa marka laga soo tago madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada, safiirada qaar ka mid ah wadamo badan fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho, wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiin kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka soo maray iyo madaxda labada aqal. Martidii madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Gaarisa County Cali Bunow oo ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay u damqadaan dadka ay mas'uulka ka yihiin.
Waxaan u malayn waxaana soo haysaa 30 guurihii burburka Soomaaliya baa soo socda. Soomaalina maanta meel walbay adduunkan geed ku aaranta. Maantana meeshan wax naga maqan ma leh. Waxaan u malayn wax inta madax meeshay Soomaali ka tahay, madaxweynihii kilinka shanaad ee Itoobiya keli baa naga maqan. Tala meel kale oo laga sugi ma leh. Soomaalida wax kaloo u maqan ma leh. Inteennan meesha maanta fadhido oo madaxweyne Farmaajo uu noo weyn yahay yaa tala laga sugayaa waddankan siduu ku degi lahaa oo loogu soo noqon lahaa.
Madaxdii hore ee dowladda federaalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa martidii meesha ka hadashay.
Shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u deganna aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanaya. Wixii lagu heshiiyey dastuurka waa qabyaa la yidhi, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno. Wixii dastuurka aanan noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo. Si la yeela lama waaynayo, xalaa ka soo baxayo. Laakiin inta dastuurka noogu taalloon ku dhaqannahay wax weyn oo weyn oo guushaan caawa aan halkan u wada fadhino oon ku naaloonayno wax kale kumaaya imaanin. Wixii qornaa ee lagu heshiiyey oo lagu dhaqmay oo wixii kaloo rabitaan ah iyo muxuu ahay cillado kale laga muxuu ahay dul qaatay ama laga adkaystay ayaa guusha caawa keentay.
Iga raalli ahaada, maanta markaan soo socday anoo meesha dad badanaa isugu tegaya, maxaa sheegi doontaanoo isleh maqaayadan galo, waxaa uga tegey oda biiqe iyo islaantii la dhihi jiray Caraweelo, ayagoo shaah cabaaya oo kaftamaaya. Waxay ku yidhaahdeen farriinta meesha u socoto Garowe la yidhaha gey oo Soomaalida u sheeg, shirkooda iyo u naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago, waxaa ka soo baxaano talaha ka timaado. Waxaan ku yidhi hadday suurageli weyso, Soomaali waa dhib badan tahay. Waxay yidhaahdeen madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto ayagoo qoslaaya ka soo baxaana waxay isdheheen iyo sheegin.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladdiisa cusub ay wajihi doonto arrimo badan oo ka turjumaya kuwa mudnaan gaar ahi leh.
Taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogtay isu dheeli tiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay'adaha dawliga ee Puntland iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adahaas si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay madasha caleemasaarka islamarkaasina soo xiray khudbadihii kala duwanaa ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay wada shaqayn.
Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaan ku raahdaa laysu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorshaysto, iyadoo lais aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo. Maalin walba markuu khilaafaad yimaado Waxaa xaqiiqaha inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto, waana waxyaabahaas waxa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay, hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin.
Inta badan madaxdii meesha ka hadashay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida gudaheeda ah, waxaana uu caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland uu noqday kii ugu horreeyey ee noociisa kulmiyana dhinacyo ku kala fikir duwan siyaasadda, islamarkaana ah mid si weyn looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya iyo baraha bulshada marka loo eego dhinacyada uu kulminayey. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.